Kusoo dhawaada gaan ka gaan dunida oo dhan ee wararkii ugu dambeeyey caalamka oo dhan. Ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa maalinta Axadda waxaa la horgeyn doonaa maxkamad markaasi la doonaya in lasii wado kiiskiisii ku aadanaa musuq maasuq. Sida Trump ay laf dhuun gashay ay ugu noqotay qadiyadda Epstein, ayaa sidoo kale waxay u muuqataa Netanyahuna in ay laf dhuun gashay ay ugu noqotay maxkamadda dhinaca musuq maasuqa. Arrimahana waxay keenayaan marba ka dambaysa balaayooyin aada iyo aada u xoogan inuu sii galo, oo isagu iyo Trump waxay aaminsan yihiin sii wadista arrimaha noocan oo kale ah in ay yihiin kuwo aada iyo aada iyo aada iyo aad markaasi u riixaya in ay muxuun ku mashquulaan oo ay dhiig faraha kula sii jiro Netanyahu. Netanyahu inuu dhiiggan faraha badan daadinayo mar walba uu dagaal bilaabo cusub iyo meel horle uu weerar ku qaado. Waxay maxkamaddu siisaa waqti, iyadoo tiraahda waqtigaasi waxaa loola jeedaa ama loogu talagalay in uu isku badbaadiyo, amase dabcan uu noqdo, ay yidhaahdeen, nin oo maadaama dalkii uu dagaal ku jiro, uu shaqooyin hayo, in maxkamadda laga daayo. Waxaana ay u muuqataa in ku kaarto baxo dadka iyo dhibaatooyinka aadka u xoogan uu sameynayo. Dhinaca kalena, marwada koowaad ee dalka Mareykanka, Melania Trump, ayaa iyaduna waxa ay noqotay dadkii ugu dameeyey spotlightka dhinaca fadeexadda Jeffrey Epstein ay saameyso. Si aada u xoogan ayay uga jawaabtay kadib markii uu soo baxay war sheegaya in haweenadaasi ay gebi ahaanba ay kamid ahayd dadkii dhibanayaasha u ahaa ninkii loo yaqaanay Jeffrey Epstein. Warar ayaa soo baxaya in Jeffrey Epstein ay dhibanayaan ay u ahayd. Haweeneyda ayaa sheegtay in gebi ahaanba aysan waxba ka ogeyn qadiyadda ku aadan, ayay tiri markaasi in Jeffrey Epstein. Waxay tiri: "Anigu Jeffrey Epstein shaqo kuma lihi, shuqulla kuma lihi." Waxayna tiri: "Waa been dadka igu xidhiidhinaya arrintaasi." Waxayna sheegtay in arrintaasi la joojiyo iyo weliba sheekooyinka noocaas oo kale ah ee mala awaalka iyo been abuurka ah ayaa loo baahanya. Haweeneyda ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay tahay qof si gaara iyada iyo Donald Trump hal mar loo wada casumay. "Weligay iyo Allahay saaxiib lamaan ahayn Epstein," ayay tiri. "Donald Trump iyo aniga gebi ahaanba waxaanu ahayn," ayay tiri, "kuwo lagu casumay hal xaflad marmarka qaarkood ilaa waqti ka waqti," ayay tiri. Ilaa iyo xilligaasna waxay sheegtay inaysan jirin haba yaraatee arrimo noocaas. Waxay tusaale soo qaatay inay dhowr xafladood oo ka dhacay magaalada New York City iyo Palm Beach, Florida ah labadaba ay xasuusato, laakiinse gebi ahaanba ay sheegtay inaysan wax cilaaqaada oo gaara aysan la lahayn, wax cilaaqaada lama lahayn mite Epstein amase haweeneydii isaga u shaqeynaysay Ghislaine Maxwell, ayay sheegtay. Haweeneydan ayaa la sheegay dhowr jeer in ay ahayd qofka inuu ahaa qofka baray, ayaa la yidhi. Markaasi Donald Trump waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa wadaad ninkaasi loola jiray, markaasi loola jiray muxuu ahaa, Epstein ayaa la sheegay inuu labadooda isbaray, laakiinse waxay hadda u muuqataa inay si aada u xoogan ay u beeninayso, islamarkaana ay u leedahay wax ka jira ma jiro. Dacwad oogihii guud ee dalka Mareykanka, Pamela Bondi, ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay waxyaalaha shaqada looga eriyay ee kamid ahayd qaabka ay u maamushay arrintan. Tan ayaana usii socota markaasi dhinaca xumaanta. Marmar ka dambeysana waxay u muuqataa darta in qoyska madaxweyne Donald Trump ay lugaha lasii gelayso xilli markii hore isaga la hayay. Dagaalkii oo hadda soo qaboobay ayaad moodaa haddana in sheekadii Jeffrey Epstein dib loo soo istaaray, taasoo markii hore laga mashquulay. Waxayna tanuna u muuqataa dib usoo istaarista arrintani inay isla wada xidhiidhaan. Waxyaalahan ayaana u muuqda masiibooyin waaweyn. Lama yaqaano cidda mar walba marka dagaal uu Donald Trump joojiyo soo istaarasa ee dib laxankan u garaacaysa Jeffrey Epstein iyo sheekooyinkiisa, halkaasoo dad badan oo Maraykan ay aaminsan yihiin inay tahay cudhaadh madaxweynaha dalka Maraykanka loo isticmaalayo, waa sida warka loo dhigay. Dhinaca kalena, maamulkan loo yaqaano Lubnaan ayaa dalbanaya welina ku ooyaya in ay la hadlaan oo lala hadlo oo Israa'iil ay wada hadal toosa la samayso. Waxayna sheegeen in ay ayagu sida Iiraan oo kale aysan ahayn, oo Iiraan oo diiday inay Maraykanka iyo Israa'iil midnaba toos ula hadashee, annaga waxaan idinka baryanaa oo idinka codsanaa, saas ay yidhahdeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa laga soo xigtay inuu leeyahay haddii ay saas u dhacdo waa inay saxeexaan heshiisyo gaara oo iyagu ay qalinka ku duugaan. Waxaana sidoo kale la sheegay inay saxeexaan barnaamijka Abraham Accord oo ay soo dhiibaan. Waxaana la sheegay in hadalladaasi ay soo baxayeen saacadihii ugu dambeeyey. Tan ayaana muujinaysa marba marka dambaysa tii ugu darneed. Dhinaca kalena, qaar ka mid a dadka aadka ula socda siyaasadahan ayaa sheegaya in ay timi tani kadib markii madaxweynaha wadanka Iiraan iyo madaxda kala duwan ay sheegeen in aysan noqon doonin daalimiin iyo sidoo kale fulayaal ka baxsada mas-uuliyadda ka saaran inay badbaadiyaan walaalahood Lubnaan. Madaxweynaha dalkaasi Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in aysan Iiraan weligeed iyo laheed ka tegi doonin dadka reer Lubnaan, cadowgoodana aysan cidlo ugaga dhaqaaqi doonin. Wuxuuna ka digay haddii sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan loo joojin waayo, gebi ahaanbana heshiis loo geli waayo, degdega looguna soo dari waayo xabad joojin.
In ay Iiraan daqiiqad kastaba dagaalka bilaabi karto. Tan ayaana keentay, ayaa layidhi, in Netanyahu iyo Trump iswacaan. Ugu dambeynna waxaa la sheegay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu Netanyahu u sheegay in xabad joojinta uu ku daro ugu dambeyn Lubnaan, waxaana ay sheegeen haddii aan xabad joojinta Lubnaan lagu darin Iiraaniyiintu in ay gabaska iyo waranka haddana hore ay ka qaadanayaan. Iiraan ayaa u muuqata in ay noqotay quwad weyn oo u hadasha wadamada qaarkood, islamarkaana waxay sheegtay in awoodda ballaaran ee ay leedahay ay noqon doonto mid sii soconaysa. Dhinaca kalena, mid kamid ah ambasadoorada waaweyn ee aadka ugu leh aqoonta diblomaasiyadda, Maliha Lodi ee Bakistan Qaramada Midoobey u fadhiya, ayaa sheegtay gebi ahaanba inay qaadi doonaan tallaabooyin wax ku oola u fadhiyi jirtay Qaramada Midoobey ee Bakistan. Ayaa sheegtay in gebi ahaanba dowladda dalkiisu ay tallaabooyin waaweyn qaadi karto haddii heshiisyada si wacan looga soo dhalaali waayo. Waxay tiri ma jirto gebi ahaanba sabab loo kala saaro heshiiska Bariga Dhexe oo dhan. Dowladda Bakistan waa awood, ayay tiri, usoo baxday caalam islaami iyaduna dhankeeda. Ma Iiraan kama liidano hadal u dhacaya, sidaa daraaddeedna waxaanu ballan qaadnay nabad inaan u keenno dalalka caalam islaami. Sidaa daraaddeed lama kala gogo karo oo qoloba lalama hari karo, ayay tiri. Waxay sheegtay haddii qolyo dadka qaarkood ay la haraan qolyo in ay gebi ahaanba taasi noqon karto arrin aad iyo aad u foolxun, ayay tiri, oo ka dhigaysa wadankooda wadan aan naf lahayn. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka ayaa markaasi wufuudiisii magaalada Islamabad ee xarunta wadankaasi ayay gaadheen. Si aada u xoogan ayaana loogu soo dhaweeyey, iyaga oo markaasi diyaaradda Air Force Two loo yaqaano uu madaxweyne ku-xigeenka JD Vance watay. JD Vance iyo wufuudiisa culus ayaa waxa ay markaasi ka qaybgelayaan shirka xasaasiga. Xogeyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio ayaa tiimka aan ka dhex muuqan, ayadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in laga yaabo inuu gadaal kaga soo biiro. Lama garanayo, isagoo marka hore liiskii koobaad ee la gudbiyey ku jiray waxa liiska labaad looga saaray. Wararka qaarkood ayaana sheegaya inay taasi ahayd mid kale oo muujinaysa arrimo waaweyn. Tan ayaa imaanaysa xilli qir iyo qir aada u xoogan ay jirto. Afhayeenka baarlamaanka wadanka Iiraan Maxamed Baqari Qalibaaf oo isaguna wufuudda magaaladaasi tegi doona ku jira ayaa sheegay in ay Lubnaan iyo gebi ahaanba garaanta wareegsan ee wax iska caabintu ay dhiseen ay tahay ay dhiseen, ayay yidhahdeen markaasi wacadkaasoo ah inaan la kala harin markastoo dagaalku dhacayo. Wuxuuna ka digi haddii qashar dhaco mar dambe inay dhibaato aada u xoogan ay ku dhici doonto Israa'iil, islamarkaana ay dowladda Iiraan ku khasban tahay inay hub iyo saanadeeda kala baxdo. 30 madfac ayay ururka Xisbillaahi xalay waqooyiga Israa'iil ku garaaceen, waxayna ahaayeen waxay ugu yeedheen markaasi macasalaameynta iyo hiilka dadkii ugu dambeeyey lagu dhibaateeyey halkaasi. Qalalaase aada u xoogan ayaa sii soconayay ilaa iyo xalay, laakiinse ugu dambeyntii waxaa la sheegay in wararka halkaasi ka yimid ay ahaayeen kuwo muujinaya in Israa'iil ugu dambeyn uu madaxweynaha Maraykanka uu ku qanciyey joojinta dagaalo aada iyo aad u fool xumaada oo qadhaadhaada, kuwaasoo la sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka hadirta uu fahansan yahay in xabad joojinta wadahadaladeedu ay ka bilowdeen magaalada Islaamabad ay xumaan karaan. Gaan ka gaardirin hordamashana qiimaha badan.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.